Dhacay lacag fiican haysto, daar candhoo kalaa oo muqayil ah meel waxaa la yidhi yaroo balbalaa oo iska lahaa. Marka markuu cabaar qayilaba dhuusu ka wareegaa, dooshuu qabaa noo brr. Xarfaanta la joogto dhan qaadka u qaadaa. Marka uf ma dhihi karaan ay leeyihiin, waxba kuma qabtaan. Xariif waxaa marka yimid maqaayadii, waxaa soo galay xariif qaadkiisa soo qaata asaga oo aan qaadba loo qaadinba. Meeshuu iska fadhiista, tartiibkiis cabaar ku guraayey. Saaxiibka ama doosha qabsan karaa. Markuu sii daayo yidhi, "Warna caladii ku dhasho wasa baraarane hanagu xaarin." Xooa qofku inta dharbaaxshan ka soo jiray xariif. Marka waxaa u jooga u qaabilsan xarfaanta uu ku ag dhuusaayo dhan qaadka u qaada oo qaadka usoo gada aa jooga. Kii inta fiirshiyu kan maxba maada qaadin maya maanta camal. War kuma jiro yiri, kan minta aan kuwaan u qaaday naga daa bahasha, bal tartiibi hoos u dhig. Aniga marka xarfaanta aa qaadka u qaada kuma jiro, daarcandhow. Xarfaanta aad shimbirta iyo ku adeejinaysid iyo libaaxa iyo mataqaanaa qolka fiyuuskiisa iyo qolkaasaan ku saara caana noqonayo kuma jiro. Aniga nin dhooqaysanaya, hawlihiisa iskugu gana jaran yihiin, qaarad qabow jooga, shaqaysta, labadiisa tiraag waddada u saaran tahay, ummaddan aan lacag ka soo doorana ah inaan kaa qabto ummadda waxa aad dulmiga aad ku haysid u soo bandhigo ayaan halkan u joogaa. Ha xarfaanta aad doosha u qabsayd kuma jiro. Sababta aan u leeyahay maamaadaas iigu soo dhacday, war wax lalabaa oo foolxumo ah oo dullinimaha uu ku dhaqmayaa. Hal qof, sagaal qofaa meesha saaran, hal qof oo dhihi karta war waxaan waa ceeb aa ku kacaysaa ma jiro, ma jiro. Mid walba wuxuu leeyahay wasiilkan, wasiilkan ha noolaado. Sheeko camal ah, cod yaroo jilicsan oo cod nacas nacasaa lagu hadlaa. Daahino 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 oday ku hayaa daahin. Midba midku ka nacsan yahay soo xulaa haddana walaalow soo u yaqaanaa kaaga daro. Waa balaayo la gumaysan jiray oo uqubo ku soo koray oo nacasnimo ku soo koray oo dulli ah. Wuxuu yaqaanaa qubiba midku ka liito ka handikaabsan yahay. Sideed handikaab ah meesha la keensanayo. Markaas daahino daahino dhegaysta cabaan hal saac camal kaliya meesha jooga. Ilaahay lalabuu kuu dilaa, damiirka dhanaa kaa tegaya. War waxaan xaggee damiirkooda geeyana is leedahay? Program meesha socda ka qayb kama ahan, karbaash qayb kama ahan, meeg qayb kama ahan. Waxay u joogaan kaliya daahino daahino. Isla xala soo kufsadaa jirtee, haye. Isla xala ninkii uu wax sii diidaa jirtaa, haye. Ma soo qabtaa? Soo qabo, haye. Ayo ayo shala soo socdaa waxaa igu soo dhacday meel caloolxuma iska kaa dilaysa iyo ciil lalabada meesha ka socota. War Ilaahay qirada inka qaadiyo, qirada ha iskaga qaadinin waxaa macno lahayn. Maxaa karaamadaadii dilay? Maxaa qofnimadaadii dilay? Maxaa sharaftaadii dilay? Qof baa tahay, program la imow, meel furo, xitaa calafdoon furo noo. Haddaad wareerti TikTok ah waxaa qabata weydi, calafdoon iska furo, dadka adiga ha kuu yimaadaan. Gabar iska shukaanso bucbucaho waay aqoon jirti. Anigu dadkaan isku damiir mani. Wasiidkan ha noolaado ku qoran meesha hoose qolka markaa gashay hadhow. Wasiidkan ha noolaado, wasiidkan ha noolaado kuwa yidhaa ma aragteen. Filimaanta Hindiga ayaa daawo jiray ciyaalka xaafad. Ciyaal Hindi waa dhammaadeen oo malaynaa. Warni wareera taga, ciyaal Hindi ma joogaan meesha. Ciyaal Hindiga ma arki jirteen niman budad dheerdheer iyo wato shiiba iyo dininin atooraha soo socda mogta laadalka isku bootaynayaan. Markay isku soo dhow yihiin aa koox u camire gadaal ka taagtaagan, wasiilkan ha noolaado, oo gaagaabanoo oo racyo ah oo foolfoolxun. Wasiilkan ha noolaado, wasiilkan ha noolaado, wasiilkan ha. Wixii baa kugu soo dhacaya macnigii, wixii baa kuu sawirmayaba filinkii hadniga ahaa ee toosaa dareemaysaa. Marka dhibkana haysta Soomaali haddaan nahay waxaa weye wasiirkeena ha noolaadada nugu badan. War wasiirkeena ha noolaada ma ahan, aqligiinu ha shaqeeyo. Meeshan yaad bulitico iyo been iyo turuufo. Dadka intii wax looga cuni kara waa looga cunay. Dadka intii la buulingaray kara waa la buulingareeyey. Aniga waxa weeye ninka yiraahda waa ku xirayaa, waa ku cabsiinayaa ee America jooga, asagaa dambiile ah. Qaarkood codkoodaan hayaa ayagoo le ninkaas waa xiraa. Anuu waxba kaa galabsan, ku arkin, ku dhibin, ima dhihi karto waa ku xiraa. Adigu dowladaa tahay, ayadaa cabsi, harassment iyo bullying garayn ah. Sharciga dadka laguma dulmiyo, you know that. Informationkaaga iyo dokumentiyadaada uma gudbi karo qof kale, uma diri karo. Haddaad u haysatay inaan lagu ogeyn meeshaad ka dirtay iyo qofkaad u qortay iyo qofkaad akoonkiisa ka dirtay, intuba waa record garaysan yihin. Snapyadooda kuwa dokumentiya soo dhigaya arkay picturekayga saaran yahay, waa degsada, waa hayaa.
Lagaa waalay, madaxa ku wareersan, waa qasan tahay, masayraa ku haya, ajnabi iyo balaaya kula dhiilgarayday, laakiin waa degayey, waa degay. Ninkan waa isbaranaysiin, waa u qaba qaboobiyey, madaxa ku qasan adiga, waxba iska kaa qasqasan, laakiin si fiican u degay. Ragga iyo dumarka kala baranaya sida caadiga. Rag ismaadna qaban, waa lagaa waalay, anaa khataraa lagu yidhi, balaayaan ka aha lagu yidhi. Aaladan inaad waxba asaguna ahayn, adna aad miskiin taha lagu tuso, horaa lagu tuso adigu inaad miskiin tahay, laakiin kan aad hoos gasha laftirkiisu inuu gondhob gondhob dhala yahay, maqnuud yahay, dadka buulaag maylingareeya, waxna uusa bedeli karin, asagana xabsi la geliya inaan ku tusaya. Because anigu markaan saas leeyahay, cadeymo cadaan hayaa uu xabsi ku geli karo oo ugu sii dambeeyey ina bedel. Halkaas wuxuu ka caddeeyey oo codkii laga duuba bedel oo ugu dambeeyo. Waxaan hayaa dadka uu hanjabayo, dhibaatada uu ku hayo oo dumarka ku jiraan. Waxaan hayaa gabdhaha uu yidhi ilmahaagaan dilayaa haddaadan ninkaas ka harin. Qoodhaa xerada gabadhina adeertaa oo Habargidira ma dhihi karaa cunugaagaan dilayaa, cunugaaga aan dilayaa oo Kenya jooga ma dhihi karaa? Ilma Amerikaana waa ciyaalkaani, ilma ciyaar ciyaara maaha. Ilmaha Foos Cabdicaawa hadday qoxu soo gaarto, candhaa dilay, hala ogaado. Codkaas waa la hayaa, qoraalkaas waa la hayaa, candhaa dilay, ogaada. Gabadhaas Foos Cabdi carruurteedu hadday cidiyu soo gaarto, meel kasta adduunka joogaan, meel kasta adduunka ka joogaan, haddii baawur tarantureeya xataa asagaa dilay, sababtoo ah ayadana waxba kama qabto, ilmihiisuna waxba kama qabaan, anna waxba kama qabo. Olol waa ku salaamayaa, soo dhow. Oo ninkii olol ahaa, laa ilaaha illa Allah, hogaamiyaha ruuxiga olol milyan.